Mufti Ismaaciil Meeg ayaa ka sheekeynayay qiso yar oo ka dhacday Mareykanka. Nin Muslim ah ayaa wiish uu saarnaa waxaa la soo gashay haweeney cadaan ah oo qeybo badan oo jirkeeda ah qaaban, aan asturneyn. Ninkii hoos buu eegay, hal marna dhinaceeda ma fiirin. Aad bay uga xanaaqday arrintan. Waa markii ugu horeysay nolosheeda oo aan qof eegeyn. Waxay sameynaysay shanqar iyo dhaqdhaqaaq si ay u soo jeediso, balse hal marna xaggeeda ma eegin. Labadooda keliya ayaana ku wada jiray meesha. Waxay aaminsaneed in nin kasta ku qasban yahay in uu soo eego ama la hadlo. Waxa ay nafteeda u diyaarin jirtay in ay rag badan soo jiidato. Filanwaa bay ku ahayd xaalka ninkan aan hal marna dhinaceeda eegin. Markii wiishka istaagay oo uu baxay ayay kasoo dababaxday. Waxa ayna ku tidhi, "Hey, ma wax baa iga qaldan? Xaggee la ahay? Maxay tahay sababta aad ii eegi weyday?" Wuxuu ugu jawaabay, "Walaasheediyey, waan ku ixtiraamayaa runtii. Waxaan ahay nin Muslim ah. Waxaa la ifaray in aan indhahayga laabto. Waxaan ahay nin xaas leh, mana aha in aan haweeney kale oo ajnabi ah jirkeeda eego." Hadalkii ninkii ayaa aada u taabtay. Waa markii ugu horreysay oo nin sidaa ula hadlo. Mar kasta waxa ay arki jirtay nin yidhaahda, "Quruxleyda haye, waad nuuraysaa, waad shidan tahay, ma ku sii qaada?" iyo wixii la mid ah. Waxay ka codsatay nambarkiisa in uu siiyo. Muddo kadib ayay soo wacday una sheegtay in ay Muslim noqotay. Waxay u sheegtay in uu maalintaa fikir ku dhaliyey, gebi ahaana dareenkeedii bedelay. Waxay ku tidhi, "Islaamku waa i xoreeyey. Waxaan saacad hor joogi jiray muraayadda si aan meekab isaga buuxiyo oo nafteeda dad badan ugu soo jiido, balse hadda cabaayad keliya ayaan xirtaa. Waxaana dareemayaa kalsooni iyo qanacsanaan gudaha ah oo markii hore iga maqneed." Raggu waa in ay indhahooda laabtaan oo aysan eegin dumarka wadada maraya marka ay meel ku kulmaan ama Facebook sawiro aan asturneyn soo dhiga. Marnaha dhiirigelin qaawanaanta. Samee wixii Alle ku faray. Ficilkaaga ayaa laga yaabaa in gabadha walaasha ah uu bedelo. Maasha Allah.